Garaadka guud ee beesha waxa weeye Kablalax weeye, garaadka guud ee beesha Daarood weeye. Dhulbaanta waa shiray, shir buu yeeshay shalay ilaa saaka, shirar baa u socday. Saakaa ninkaa lasoo fasaxay, waxaa la yidhi gal adiguna dagaalka Khaatuma lagu soo qaaday oo la rabay in Khaatuma ama Harti gudihii laisku diro. Niyow, dadkan iyo deegaankan adaa oday waa, gal dagaalka baa la yidhi. Waa lasoo booshgareeyey. Ina Garaad Soofo iyo ina Garaad Saleebaan iyo Garaad Mukhtaar iyo qawaamiirtii markay fadhiisatay, waxaa la arkay ninkan hadda hadlayey ee Garaad Jaamac inuu yahay nin saxan oo wax badan af gobaadsaday, wax badan kaamarada ka dhuntay, wax badan iisha ku dhici waayey. Ninkaana weli Warsangeli leefleefaya lama hayo. Waa ninka keliya qiraya mar kasta qira in Warsangeli reerka ugu horreeyey ee halgankaa yimi ee tiknikadooda huray, Harti ugu soo horreeyey, dhimasho badan, dhaawac badan, khasaaro badan kasoo gaaray. In waa nin og weeye. Nimankaa ogaadeen waxay maamulkaa u galeen, waa nin og weeye. Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah waxa uu maamulkan iyo maqaamka uu maanta maamulka joogay iyo waa nin og weeye. Waa raggii Xamar tegey buu ku jiray. Maalintuu Xamar tegeyna waa tii odaygii gala dagaalku ka daba hadlayay. Hadda kahor marka qisaa dhacday aysan dad badan ku baraarugsanayn, 1967-dii baa odayga gala dagaalka aabihiis iyo nin jaacsiyaada kursi isku qabsaday. Markay kursiga isku qabsadeen, gala dagaalka aabihiis kursiga looga adkaaday, ninkii Jaacsiyaad baa kursiga qaatay. Cuqdadii waagaa Bahar Sama qaadeen ilaa ay hadda Jaacsiyaad waa u qabaan ama Siyaad Maxamuud waa u qabaan. Odaygaas maalintii hadda Khaatuma la aqoonsaday ee Xamar tageen, mikrofon buu ka daba watay. Maalin Khaatuma ay hadashay tiri Puntland ay faragelinta naga daayay, warku isagoo ku socday waa fahmi waayey. Orod buu sii taabtay, Gaalkacyuu tegey, Garacad buu ka qudbeeyey. Ciwaan xunoo GB oo ugu qornayd aarka Sool wuu bedelay, wuxuu ka dhigtay Geenyadii Mudug buu ka dhigtay. Meel laga waco ma leh, telefoon qaban maayo. Lacag hadda kahor Sambiya Majeerteen kasoo siiyeen, mid Cumaan laga soo siiyey, xoogaaga Dani u qoro, qof Dhulbaanta ah koobiya ugama sho aan Baarsama ahayn. Way arkeen inuu ninkaan marka khatar ku yahay. Waxay kaloo og yihiin waatuu Garxajiska leefleefi jiray oo u dhihi jiray Garxajiska hubkoodana dhex mari karo, nimankaasi nabad baan ka rabnaa, mikrofoonka wadan jiray. Waxay kala ogaadeen inuu ninkaan hadda Danina ku danaysanayo, iyagana horey u isticmaalo kaarka uu xoqday, ninkan inuu u socdo halkaas iyo waqooyi inuu socdo sidii wiilku adeerka u ahayo Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii Xaabsada ahaa. Adigu waa la fariistay, waxaa la yidhi ninkaas alla iska qabto. Garaadku waa adluxi, halkaas laga calaamadinayaa, nin la weydiinaya male. Hadda kadib, hadda iyo dan, fariintaa ninkaa gaarsiiya. Iyo horta iimaanka wax Ilaahay ka qaaday baa tahay. Aabbahana jaajuusnimo u dhintay, awowgaana waxaa dilay sayidko, jaajuus buu ahaa. Adiguna weli jaajuusnimadii waa wadaa. Majeerteenku waa kaa dheragsan yihiin oo kuwii shalay gabdhooda ka caayaysay. Waa ku ogay nin sakhraan oo cabtow inaad tahay. Wax runta iyo kuu sheegaa weyday iyo maanta Khaatumo 800 oo wiil baa meesha ku dhimatay, 2000 oo wiilna sariiray saaran yihiin. Bahar samaa tahay, reerka ugu dhimashada yar baa tahay. Waxaasoo dhan waa laga dheragsan yahay. Waa xishoon weyda, hadda kadib lagaa xishoon maayo. Yacquub Siyaad wax badan baa lala yaabay markaa idhi ninkan waa youtuber, caalamka shidan buu dhex galay, kaamaradii buu la cayaaray, qoobka cayaarkii buu bartay, khamradii buu suuqa la istaagay, doon buu Garacad u fuulay. Wuxuu yidhi Mudug iyo Sool ay xadleen baa laisku daraya markuu qaadka caddaa cunay. Waxaasoo dhan aan anigu horey uga hadli jiray TikToker inuu yahay. Wixii oo dhan maanta waxay maraysaa in dil lagugu baaqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbaha inaada ka agab sokayna, aabbaha meesha ku baxaa ku baxaysa. Wallaahi wallaahi, awowga jaajuusnimadu dhintaa u dhimanaysa haddaad nimankaas maamulkooda Dhulbaanta aada uga leexan. Maanta Danigaas hadda Dhulbaantu eedanaya, anaa caddaynaya. Dani soo anigu ma maago, Dani maamulkaa ma qoryo qoryeeyo, waxna kuma darsado, laakiin ninkaanu Dani ka fadhiyi laaya gondhobka ah. Wuxuu leeyahay yaa i gashanayuu leeyahay, yaa i isticmaalayuu leeyahay, yaa i qudaaminayuu leeyahay, yaa u shaqeeyaa buu leeyahay. Dani ninkaanu khaati billah ka taagan yahay. Waa ayaan dare. War maxay tahay Dani? War nimankaa Warsangeli jaacsi aad kama diidanaa, waxba kuma darsadaan maamulkooda, maamulka Khaatuma ma diidana, laakiin maamulka yaa kala qabyaalada xataa Warsangeligu nacay. Waa odaygaan weeye Warsangeligu, xataa odaygaan u nacay. Qof aan u nacin iyo cid aan u nacin iyo Yacquub Siyaad xataa furinta taagnaa waa ninkii soo weeraray wey. Marka hadda iyo dan, hadda naaw iyo dan, ninkaas haddaan la iska qaban.
Haddaan layska qaban, hadda ka hor baa maamaha buu leeyahay. Hadda ka hor baa gabar la joogta ari shuunka iska xiirtay, qaar bay xiirtay, saa arigii baa ka diday. Waxay tiri qarqarkaa dhabatay, shuunka ay xirtay bisqantii weeye, qarka kalena ariga usoo rogo. Intaa hadda qaribtay qar dheh, qarka kale somaa intaada ku dhiman niyow ka joog. Yaan la dhihin ninkii dhammaa cisaa kugu farxe, yaan cid kale kugu farxe. Joog, gala dagaalko, halkaas arrinta ku qabooji. Nimanka maamulkooda adeerada ah, ilma adeerta ah, maamulka dad badan baa ku dhintay. Ilaahay ka xishood, tolkaa ka xishood, maamulkaas arrimihiisa soo afjar, ka bax. Danigan aad leefleefaysid, Majeerteenka aad leefleefaysid, Ugaadeenkan aad ka hor imaanaysid, xukuumadda Soomaaliya oo maanta firdhiyo intaasoo deeq siisay, maanta golihii uu ka mid yahay, madasha qaranka uu ka mid yahay, laba jeer lagu casubay. Waman sharafa nafsahu fahuwa shariif. Hadda kahor markay magaalada Maka la qabsanayay baa Abu Sufyaan, ninka nin aad u madax adag buu ahaayo, laakiin sharaftu jeclaa. Nabi Maxamed saas u fiiriyay, wuxuu yiri: "Waman dakhala beyta Abu Sufyaan fir fahuwa aamin, waman dakhala masjidun fahuwa aamin." Hal mida aamin ku noqonaysaa maanta kadib adiga oo Khaatumo galaa. Waman dakhala Khaatuma fahuwa aamin. Haddaad Khaatumo geliso maaha, waa diidiso maaha, wallaahi wixii aad shalay ka shaqaynaysay oo aad dani ku soo celisay oo aad jamaahiirta iyo ciyaal alkulistayaal iyo cabto intaa khamri la cabtay, aad nimankaas hadda ku hanjabaya aad ciyaalka u adeegsanaysay, intaasoo dhan waa lagu ogaa, waa lagu jaqsanaa. Lacagaha saan bay kasoo qaaday, waa lagu jaqsanaa. Wax walba taaka taakaa lagula socdaa. Maamulkan iyo dadkaa inaad isku dirayso taaka taakaa lagula socdaa. Nimanka Warsangelina afka la gashay oo ku abaaldhacday oo cayday waa lagaa warhayaa. Joog, waa laguu sheegaya, joog. Ninkaas hadda maanta warka uu sheegay waa run. Afka Hartiyad iyo afka Daarood anoo ku hadlaya, afka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay haddii ninkaas uu maanta uu ku dhinto gacanta Dhulbaanta, isagaa khaldan. Gacan wiil kaloo Hartiya, Yacquubna ha noqdee, Garaad Yacquubna ha noqdee, hadduu ku dhintana isagaa khaldan. Naga aamus, naga joog, waxaas annaga waxba nagama quseeyaan. Garacad mar walba deked bay ahayd, Khaatuma ay wax kala soo degto ay leedahay, Khaatuma Boosaasay leedahay, Khaatuma Cergaabay leedahay, Khaatuma Khaatumay leedahay, deegaanada Harti o dhan bay leedahay. Laakiin ninkan waxays waa ka badbadis. Maanta marka wuxuu marayaa in la dhaho halkaasaa lagaa calaamadinaya. Cuqdad Jaac Siyaad baa halkaa dhigtay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi boqolaa looga tagaa. Diinu warabulkacba waa biyo dhigatay, waxba dani Yuusuf isku xoq. Hadda wuxuu isleeyahay markuu Ciran soo noqdana Somaliland u dus hoo naagtu hadday barato daawo male. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkii ra-iisul wasaare Xamse oo tegay shirkii Qaramada Midoobay ka qayb galay. Runtii horta maanta Soomaaliya arrimaha dibadda intay isla jaan qaadeen Xasan iyo Xamse, arrimaha dibadda guulo waaweyn baa laga keenay. Arrimihii gudahana dee waa artaa Dibiro iyo Laftiin Nagaa iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli iyagana shaarbaha dhulka loogu xiray, shaarbaha dhulka isugu miiqay. Meeshaan waxaa leeyahay hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare u yeelanaya. Tobanaan madaxweyne ma yeelanay. Waxa kale waa gobortoorayaal, waxa weeye waa inagumeed dowladda federaalka hoostaga. Wixii intaa wax ku fahmi waayana madaxa laga goynayaa baa leeyahay. Marka waa fahamtay soo maha? Ninkii Xamse ahaa iyo xukuumadda arrimaha dibadda ku guuleysatay, sida Etoobiya haddana shaarbaha dhulka loogu xiray, loogu miiqay. Maanta waa arkaysaan qarax baa dhacay oo Asad Cismaan Diyaanaa qarax loo dhigay. Waa kaasaa Asad Cismaan Diyaana argagixiso waa ilii aragti baa ka dhexaysa, waa la is ugaarsanaya. Asadna waa yaqaanaa argagixisada, argagixisaduna Asad waa taqaanaa. Saasaa gudahana loogu kala adkaaday, dibaddana saasaa loogu kala adkaaday. Awal kursigaas sawirada markay soo galaan waxaan xasuustaa CBB Farmaajo hadda ka hor u tegay Maraykanka tegay oo inta la qaabili waayey sawir faalise ah oo inta laga jaray kurkaa soo galay oo CBB da luuqyada isugu soo dirayso, $100 qaadoo soo dhig, $100 qaadoo soo dhig. Maanta arrimaha dibadda Soomaaliya iyadaa loo baahan yahay. Soomaaliya cidna uma ay baahda isku filnaansho, dalkan oo hagaagaya, ciidamo la dhisayo, shacabkii dowladnimada fahmay, dhaqaalihii oo kobcaya, hubka la soo gadayo, Etoobiya shaarbaha dhulka loogu xiray. Dalkan Soomaali baa ka talinaysa. Waxaana ugu sarreeyay ra-iisul wasaare Xamse iyo waxa ugu sarreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaa ka soo hara soo maaha, sidaa Koonfur Galbeed shaarbaha dhulka loogu meeqay iyagana elay wiiqdii amaanaase amaanaase amal amaanaase sida dhulka loogu xiray baa cid kastoo iswaash waxaa lagu xirayaa shaarbaha dhulka. Dalkan hal dowlad dan qaran la dhaho, dalkay deegaanka difaacaysa, sumcad Soomaaliya usoo hoyinaysa, ummadda Soomaaliyeed isku wadaysa. Laakiin.
Xamse xoogaa tol waa leeyahay, dee tolkii annaga ah oo qaar badan ba oo la socdo. Ninka meeshan ku ba'ay waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Wixii Hawiye meeshan ku jiray baraha bulshada kulli Dani baa dhuruq dhuruq u qoray, kulli Dani baa dhuruq dhuruq u qoray. Beri waxay kula soo istaagi doonaa: "Hawiyow, Daarood baa na garaacaya. Hawiyow, Daarood baa saan yeelaya." Markii inta la isticmaala sida gonobka la tuuro, waayaan dara lixaadkeeda la wey. Xasan Sheekh Maxamuud in lala shaqeeyo wey, Xamsana in lala shaqeeyo wey. Kuwa tolkay aniga ah oo Xasan la shaqeynaya waxaa leeyahay ninka halu goynina. Haddiidaan ragga hortaagan idaan shaarbaha dhulka ugu miiqayn, biil layskama qaato. Shacabka Soomaaliyeed u shaqeeya, Ilaahay ka baqa, dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya, dalka inaad ka jeedaysaan isku daya. Laakiin yaa la ismunaafiqeyn, yaa la isdibindaabiyeen. Ninka Xasana waa geesi tol waaye. Waddankan dowladnimo rasmiya oo lagu kala boqo oo lagu kala dambeeyo oo afka kabliska geliyu rabaa. Nahi nahi ma raba. Hawiya hadda turubka baray, Hawiye, nimanka Hawiye aha, turubka Hawiye waa barta, maasha Allahu tacaala. Hawiye alla hore, Hawiye aad baan islaamay. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkan oo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Video aad ku soo gaaran sii shargare barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono. Waddankeena Allah noo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.